Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maamulka Suuban iyo Dareenka Dadweynaha oon halkani idinku soo gudbin doono. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeenna ayaa waxaynu ku eegaynaa dugsiga sare ee magaalada Fiiq iyo geedi socodka dhanka nidaamka barisbarasho iyo koruqaadista dhanka tayada waxbarashada. Ma yahay dugsiga sare ee Mahdi Ayuub ee magaalada Fiiq mid loo dhammaystiray adeegyada horumarineed ee loo baahan yahay, sida laybareeriyada, qaybta ICT-ga, goobaha isboortiga iyo madadaalada, iyo kuwo kale oo door laxaad leh ka qaadanaya soo saarista arday waxbaratay? Haddaba waa kuwan ardayda oo ka warbixinaya.
Si fiican baan u baranaa waxbarashada, toos baan kala socod maadooyinka loo talagalay. Macallimiintana casharada si quman bay noo fahansiiyaan. Haa, marka cashirku dhamaado, cutubku dhamaado, macalinku noo soo loo muraajaceeya. Chemistry iyo biology iyo physics iyo maadooyinkaasaa ka mid ah. Muhiim ma jiraan, waan dhiganaa, inoo wada dhan yihiin. Dugsi waxaa dugsiga sare ee degmada Fiiq ku yaala, Mahdi Ayuub baa la dhahaa. Maths-ka iyo biology-ga xiiseeya. Ama dadaalkana waa kiisi waan kasii wadnaa, saan usoo baasna sideedaadka markaan islaan aad u baastaan. Inta kale toos maadooyinka noo socdaan, way dhib yaryihiin. Waxaan filayaa inay waxbarashada si quman uga faa'iideysan.
Walaal, waan ku dhawaay TV-ga. Magacaygu waa Axmed Xukuraabi, galaaskayguna waa 12aad. Nidaamka barisbarasho ee dugsiga sare ee Mahdi Ayuub waxaa aad way noogu socotaa waxbarashadu. Makeup class naloo sameeyey, akhris baa naloo sameeyey habeenkiiya. Maasha Allah, way fiican tahay. Haa, way jiraan macalimiin Soomaaliya oo naga haqabtira jira. Ardayda, macalimiinta iyo macalimiinta horta aad bay u fiican yihiin, si ay wax noo fahansiiyaan 100% waanu fahanaa. Waxaanu ku rayn lahayn macalimiin iyo buugaagta manhaj labada oonu ku rayn lahayn. Ta kale, macalimiintan noo dhigtay way fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin, laakiin macalimiin kasii tayo badan oo aqoon sare leh anagu eega waan tagnay, laakiin jiilka dambe macalimiin fahansiin karta, maadaama badan yihiin galaasyada oo galaasyada lagu fadhiyaa 100 iyo wax, galaasyada aada u badan, in galaasyo loo kordhiyo ardayda. Isfahanka, isfahan la-aanta waxa keenayana waa taa. Waxaan iskugu diyaarinay imtixaanka heer federaal ee noo imanaya. Waxaanu diyaarsanay makeup class iyo aroortii iyo makeup class iyo akhriskii iyo habeenkii. Saddex waqti baanu ka dhiganay cashir bixintii. Kow, waxaa ka mid ah dayactirka dugsiga. Laba, manhajka oo ku yar oo buugaag akhrisa inta badan ardaydu ma hesho. Macalimiin heer sare leh in loo keeno dugsiga. Waxaan fariin u dirayaa inay aqoontay dhiganayaan heer sare ka gaadhaan, dadaalaana.
Magacaygu waa Leyla Cabdi Xuseen, waxaan dhigtaa Natural Science 12. Wallaahi waan dhowahay. Marka koowaad, nidaamka waxbarasho aad buu u fiican yahay, waxbarashaduna toos bay u socotaa, si fiican bay waxbarashadu noogu socotaa, toos si fiican baan u qaadanaa, inkastoona loogu daray makeup classka. Sidii hore waxaan iskooga bedelay, waxaan galaasyo dheeraadaan qaadanaa Sabtidii iyo Axadda 8da saac, sidoo kale waan qaadanaa. Marka si fiican bay wallahi noogu kala socdaan, diyaargarow fiican baan wadanaa, wax caqabadaan noguma jiraan hadda, wax walba si fiican si toosa noogu socdaan. Wallaahi fariintaan ugu gudbinaya waxay tahay, anigu kolley eega waan ka baxay waxbarasho, macnaha sanadka ugu dambeeyaan ku jiraa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waxaan idiin rajeynayaa un guul idinkana de inay si fiican macnaha waxbarashadooda sii wataan.
Magacaygu waa Cabdiwaasir Maxamed Ismaaciil, waxaan ahay galaaska 10aad. Horta waxbarashadu sanadkan sidii hore way ka duwanto, hadda wax badan baa laga bedelay, aad bayna u fiican tahay. Doorkii hore dugsigan wax ka baranay, waxbarashada hadda sida fiican aan u helno maanaan yani iyo dadaalka macallimiintu wadaan maanaan helin. Si fiican bay uga socotaa dugsiga sare ee Mahdi Ayub Secondary. Hadda kahor waa la samayn jiray, laakiin hadda maadooyinka kabista mayna jirin baan filaya, way jireen laakiin hadda kahor may wax caqabada kama jirto xagga macallimiinta ama bahda maamulka dugsiga. Wax walba si fiican bay u socdaan, si fiican baan isugu diyaarinay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dee inaan natiijo fiican ka keenno.
Waxaan u diray fariintaan u diray waxay tahay inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo wax bartaan oo wax akhristaan.
Waan dhawahay, magacaygu waa Sumeya Awal Macalin, waxaan dhigtaa galaaska 12aad. Si fiican baan wax u baranaa, wax caqabadi ma jirto. Haa, imikana loo bilaabay, waxaan galaynaa gelinka dambe 8da duhurnimo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa natiijo fiican inaan keeno. Waxaad tihiin dhalinyaro soo kacaysa, marka waxaan kula talin lahaa inay dadaalaan oo wax bartaan.
Qaabka ay u socoto waa qaab wanaagsan, waxaa nooloo baraa si wanaagsan oo fiican. Maadooyinka cusub waxaa ka mid ah maadooyinka waxaa ka mid ah sida mathska. Wax caqabadi ma jiraan, macallimiintu aad bay u fiican yihiin iyo xagga maamulkaba. Waxaan isugu diyaarinay si wanaagsan inaan laga qayb qaadan. Waxaan u gudbinayaa inay soo dadaalaan oo wax akhristaan oo si fiican u soo dadaalaan, imtixaankana ay si wanaagsan u diyaargaroobaan.
Dhankooda kale, barayaasha dugsiga Mahdi Ayuub ayaa waxa ay ka hadleen caqabadaha ka jira dugsiga ee u baahan in laga haqabtiro.
Nidaamka barisbarasho ee dugsiga guud ahaan uu ka bedelan yahay midkii hore, laakiin saa ay tahay haddana caqabado baa jira. Caqabadahaas waxaa ka mid ah manhajka. Tusaale ahaan maadada Soomaaliga, manhajku qaab wuxuu u diyaarsan yahay buugga baraha iyo buugga ardayga. Marka mid waxaa buuggii ardayga waan helnaa bas, buuggii baraha manaan helin. Kii baraha aan helnay xataa waa PDF, maaha buug text ah oo hard copy oon helnaa ma jiro. Sidaas buuggan wuxuu u diyaarsan yahay qaab ardayguna inuu buug haysto, baruhuna inuu buuggiisa haysto, oo nidaamka 70% in ardayga casharaanta ka qayb qaadan karo. Laakiin hadda caqabadaha jira maadadeeda tusaale ahaan waxaa ka mid ah inuu barihiiba 100% isagu bixinayo maadadii, xaggu ardaygu ka qaadan lahaa 70%. Marka manhajka sidoo kale waxaa jira ardayda iyo kalaaska, inay ardaydu kalaaska ay aada ugu badan tahay oo ay over yihiin. Waayo kalaas waxaan arkaysaa sagaalaadka A iyo B ba waa 120 bay kor u dhaafayaan. Marka aad bay adag tahay, waa maxay 120 arday tayadooda in la fiiriyo oo mid mid u ogaato. Caqabadaha jira inaas baa ka mid ah. Habka barisbarashana aad baan xoogga u saarnaa, waa fiicannahay. Wallaahi wax fiican baan rajaynaynaa, aad baan isku diyaarinay waxbarashada. Ardayda waxaan siinaa kalaasyo dheeri ah oo kabis waan siinaa. Sidoo kale dadaal badan ardayda waan gelinay oo habka barisbarashada ah. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan ka ficnaan doono sanadadii hore. Ardayda fariintaan u gudbinayo iyo dhammaan bahda waxbarashada, ardayda marka koowaad waxaan leeyahay waa inaad dadaashaan, maadaamaad jiilka berri tihiin, inaad dadaashaan, dadaalkiina aad wax ku heshaan. Bahda waxbarashada sidoo kale waxaan dirayaa inaan gacmahaas qabsanno oon tayeyno dugsiyada. Sidoo kale dugsiyada aan ka dhigna goob waxbarasho u qalanta, oo waxaad arkaysaa dugsiyo madadaalo aan lahayn, oo dugsiyadii ardaydu markay imika soo baxaan waxaa fiican meelo jawi qurxoon ee ardaydu iyo galaasyadii iyo jawi ay ku qaadan karaan. Marka goobtu goob inay goobaha waxbarashada la qurxiyo, ardayga ku nasan kala xilliyada break ah, meel soo jiidanaysa ardayga in laga dhigo dugsiyadan rajaynaya yaan u faraya.
Qaabka barasho si fiican bay u socotaa. Macallimiintu waa maaragtay geedi socodka maaragtay waxbarashadu si fiican buu iska socdaa dugsiga, maaragtay iyagoo maaragtay maadooyinkii nin waliba iyo maaragtay uu soo bartay nidaamkii uu ku soconayo, maaragtay saas ayaan maaragtay qaabka barasbarasho ayuu u socda uga socdaa dugsiga. Haa, way jiraan, haa, way yihiin macallimiin maaragtay la xulay weeyaan, macallimiin maaragtay tayadooda aan la jeegareeyey weeyaan, inay maaragtay wax ka bedelayaan aan aaminsanahay weeyaan. Dugsigan sanadkii hore, sanadihii hore wax badan ayaan macnaha ka bedelay. Waxaa ka mid ah waxyaabahan ka bedelay maaragtay sida maaragtay maadooyinka sida maaragtay maxaan ku dhahdaa maadooyinka qaarkood kulli waxaa maaragtay waxaa dhigayay xabashi baa dhigayay dhammaantood. Sidaas darteed caqabadaha ugu faraha badan maxay ahayd maaragtay waxbarashada maaragtay ay xabashidii iyo ardaydii iyo isfahan la'aan inay ka timaado.
Marka Soomaali baan micnaha ugu bedelay oo maaragtay macallimiin Soomaali ayaa maaragtay soo galay meeshii. Marka ardaydii faham fiican ayay heleen, saas baan markaa uga bedelay. Waxaa loo sameeyaa 8 saac ilaa 2 ilaa 10-ka saac bay maaragtay yaa loo sameeyaa. Fariinta aan u gudbinayo kolley dhammaan deegaanka meel kastoo ardaydu ay ka joogaan waxaa ka mid ah in ay maaragtay ay ka qayb qaataan oo akhriska badiyaan, oo maaragtay ardaydu ay akhriska ay badiyaan, maaragtay ay sameeyaan, waxaan ku dhahdaa, WhatsApp group inay sameeyaan, waxyaabo fara badan inay maaragtay ay iska bedelaan oo yar moraal jabkan ay maaragtay yar moraal jabsan yihiin inay maaragtay iska bedelaan baan jeclahay oon maaragtay fariin u gudbinayaa. Waxaa loo dhigayaa maaragtay imtixaan laga qaadaya waa wixii maaragtay loo soo dhigay. Saas darteed waxaan jecelahay inay maaragtay ay fariin ahaan waxaan ugu gudbin lahaa kow inay akhriska ay badiyaan baan anu fariin ahaan ugu gudbin lahaa. Waalidka waxaan leeyahay ilmahaaga inuu ka warhayo ilmihiisa oo uu si fiican uga warhayo oo uu ogaado inuu dugsigii tegey iyo inuuna tegin, inuu xiisada soo qaatay, uu la xisaabtamo ayaan waalidka fariin iyadana u gudbin lahaa. Taasaan markaa saasaan leeyahay iyadana.
Waxaa sidoo kale ka warbixiyey nidaamka barisbarasho ee dugsiga Mahdi Ayuub ee magaalada Fiiq maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Daahir Maxamed oo ka warbixiyey ardaydu sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tayada waxbarashada iyo weliba sidii ay imtixaanaadka 12aadka ah ee fooda ku soo haya looga keeni lahaa natiijooyin wax ku ool ah.
Haddii aan tirada ardayda waxaa ka yar warbixiyo, dugsigan waxaa dhigata 558 arday, 185 ka midi waa dhadig, 373na waa lab. Dugsigan wuxuu shaqada bilaabay 1995-tii tirsiga Etoobiya. Arday badan baa ka soo baxday oo hadda dugsiga laftiisa barayaalka ah. Markaa dugsigu waa dugsi waqtigaa dheer soo shaqeynayey, haddana weli shaqadii sii wada. Labadan sane u dambeysayna dee dadaalada ay xukuumaddu wado, wasaaradda qaranka ee waxbarashada iyo tan deegaankuba dadaalo badan bay wadaan, walow ilaa iminka aan dee natiijo dhab ah oo arday baasta oo sidii loogu talagalay imtixaanaadka uga gudubta aan la helin. Haddana reform ballaaran baa la wadaa. Reformkaa la wadan buu isaga dugsiguna qayb ka yahay oo dadaalkeeda waan wadnaa anagu. Marley iyadoo ay jirto gashiyo yaraan waxbarashada, marka koowaad waxa wax laga bedeli karaa waa in gashiga la helo, waa in barihii, goobtii wax lagu dhiganayo fasalkii ah iyo buugaagtii oo manhajkii ah in si dhammaystiran loo helaa. Horta marka koowaad waxbarashada wax lagaga bedeli karaa. Gashigu wuu nagu yaryahay, waxaa nagu yar manhajka. Manhajka hadda na soo gaadhay ardayda dee ma gaadhayo. Shantii ardayba hal buug baa ku hagaagaysa, maadooyinka barhkoodna ardayda maba gaadhayaan. Sidoo kale dhismayaasha inaad aragteen baa laga yaaba ardayda aad soo dhex marteen. Hal fasal waxaa fadhida 100 arday, more than 100 tamari, 100 arday ka badan baa hal fasal fadhida. Waxa weeye waa caqabadaha jira. Waxyaabahaan is leenahay waxbaa iska bedelo inta reformka labada sane u dambeysay reformku socday wuu isbedelina, waxa weeye waa garaadka ardayda. Garaadka ardayda isbedelay. Suu isu bedelay? Wuxuu isu bedelay, ardaydu markii hore waxay ku xisaabtami jireen inay qish helayaan oo korojaa baa lagu bixi jiray, lixaadka, sideedaadka qish baa lagu soo bixi jiray, tobnaadkana qish baa lagu xisaabtami jiray. Laakiin labadii sane hadda u dambeysay, maadaama culays la saaray taa ardayda maskaxdooda, ardayda soo koreysa ee sagaalaadka iyo tobnaadka iyo kuwa kasii hooseeya yuu isbedelku ku imanaya oo hadda dadaal muujinaya inay kuwii hore ka duwanaadaan oo ay wax akhristaan oo ay wax isbaraan oo ayna ku xisaabtamin in ay qishaan. Isbedelku xaggaas ka yimid oo ardaydii ku xisaabtami jirtay inay qish helayaan, hadda fikirkaas uu baxay. Waa waxyaabaha la odhan karo isbedel baa ka yimid dhanka macallimiinta laftooda. Caqabado way jirayaan. Waxa weeyaan macallimiinta dee waxaa loo sameyn jiray summer bay dhigan jireen macallimiintu. Macalinka aqoontiisa waa la kordhin jiray hadda ka hor, laakiin muddooyinka dambe taas waxaad moodaa inay meesha ka baxday. Macallinkii digriga kusoo qalin jabiyey digriigin buu joogaa, weli master iyo waxbarasho muuna helin. Kii masterkaa bartii buu taagan yahay, kii ka hooseeya dibloomkaana halkii buu taagan yahay. Markaa sanadahan u dambeeyey wax macallimiinta dee aqoon kororsi oo loo sameeyay ma ayna jirin. Xitaa macalinka summertaga waa macallin isagu viigi iska bixiyo, isagu isdabaraya. Markaa taa lafteedu way jirtaa, caqabad way noqontay. Macallinku marka uu summer walba xaroodo garaadkiisuu kordhaya. Mar walba uu garaadkiisu kordhana dee habkiisa barisbarasho wuu wanaagsanaanaya. Laakiin macallinku sidii uu ku yimid un hadduu ahaado oo una tababara helin, kuwa gaagaaban iyo kuwa dhaadheer midnama, macalinka laftiisa dhaliisha way jiraysaa.
Annagana ka deegaan ahaan dhaliishaas way nagu badan tahayba, dugsigana ka mid ha noqdo, sababtoo ah macallimiinta u dhigaya inta badan waa macallimiin qowmiyadaha kale oo aan luuqadii garanayn. Macallimiintii Soomaalida ahaa ee wax dhigi lahay khadka way ka baxeen, hogaami bay isu bedeleen. Ma garanayo macallimiintu dee maadaama uu gashigoodii waxoodu yaryahay oo dhaqaalaha soo galay nolosha macallinku ay dee kaafiyeynin dadka. Markaa Soomaalida inta badan way ka cararaan habkan baris barasho. Marka habka baris barasho laftiisa in wax laga bedelo oo dadaal la muujiyo ayaa looga baahan yahay. Oo lama odhan karo sidii loo baahnaa buu yahay, laakiin wuxuu dhaamaa in macallinkii la helay. Waxay dhaantaa inaan dee buuggii lahaynin, fasalkiina lahaynin. Marka lafteeda way jirtaa caqabadu. Marleyta hadda waxay ku xidhan tahay in la helo macalinkiibaa muhiimadda koowaad ay noqonaysaa. Haddii aan macallinkii la helin, waxba lagama bedeli karo. Rabitaankii dadka Soomaalidii ay ama ardada fahmaya ay luuqad ahaan isu fahmayaan ayaa meesha ka baxsan. Dadkeenu xirfadan barannimada aada uguma kalsoono, aadna uma rabaan. Laakiin waxaan isku dadaalay in nooc dooniba ha noqotay, ama aan gelin dambe soo celino, ama dee annaguba aan tilmaano bixino, in macallinkii ardaygu isfahmaan. Aad baan ugu dadaalay. Kolley ilaa dugsiga laba qaybood buu qaybsan yahay, waa 11aad iyo 12aad iyo sagaalaad iyo 10aad. Qolyaha sagaalaad iyo 10aadka in yar macallimiin qowmiyadda ay luuqadooda fahmayaan ayaan isugu yar habeynay. Ilaa afar macallin waan haysanaa. Waxaana rajaynaynaa hadda kadib inaan macallimiin kale helna dee. Waxaan u malaynayaa arrintan odhanaysaa fasalada dugsigan waqtigii uu fasal u baahday. Hadda fasalka 12aad oo kale waad gali kartaan, waxay ku dhigtaan hool. Hoolka markii hore waxaa loogu talagalay waa meeshii laboratoriga in loo dhiga loogu talagalay. Hoolkaasay ku dhigtaan, 120 arday baa fadhiisata. Labadan fasal ee sagaalaadkuna mid walba 100 iyo dheeri baa fadhiisata. Muddadaas 2014-kii laga soo bilaabo meel aanaa gaadhsiin ma jirto. Mar walba waxaana soo gaadhay guddiga joogtada ee xildhibaanada heer deegaan, waan la wadaagnaa. Waxaana soo gaadha qolyaha heer gobola, waan la wadaagnaa. Degmadana soo gaadha, waan la wadaagnaa. Hadda sanadkii 2016-ka markii miisaaniyadda la qabanayay, degmadu waxay noogu tartay laba fasal bay noo inay noo dhisaan ay go'aamiyeen. Labadii fasal markaa dee heer deegaan baa laga diiday, maadaama dugsi dugsi sare yahay, standardkiisa waa in uu heer deegaan ballaadhiyaa baa layidhi. Xafiiska maaliyadda heer deegaan baa ka diiday in labadii fasal lagu daro. Iminkana waa caqabad taagan. Annagu tabartanada meesha ciddiina soo booqataba kolley annagu meeshaan gaadhayna dee xafiiskii baa naga koreeya, degmadii, gobolkii, waa jayntu way dheer tahay. Marka jeyntaa dheer annagu cid walba oo na soo booqata waan la wadaagnaa. Idinkana waxaan ka rabnaa inaad codkanaga meel fog gaadhsiisaan. Dugsigu ardaydii way isku buuqsan yihiin. Dee hal fasal oo loogu talagalay 45 arday inay fadhiisato, inay 100 arday fadhiistaan, macallinku waxma dhigi karayo. Marka waa caqabad taagan loona baahan yahay in la furo. Haddii annagu kolley waxaa maadooyinka soo biiray waa agriculture baa soo biiray, maadada agriculture-ka iyo qolyahan sagaalaadka iyo 10aadka oo economics ku soo biiray. Marka annagu macallimiin waanu haysa. Fariintan ardayda la wadaagaya waxaa weeye, gaar ahaan ardayda dugsigan anigu aan hadda horjoogaha ka ahay, waxaan odhan lahaa arday, waddanka isbeddel baa ka socda oo dhankii waxbarashada isbeddel lagu sameynayo. Labadii sane u dambeysay khasaarana soo gaadhay, wax arday oo noo baastay ma jirin. Markaa fariintan la wadaagaya waxaan odhan lahaa ha la dadaalo, wax ha la akhristo. Ardaygu isagu inta uu dadaalayo unbuu dee wax baran karaya, laakiin haddii uunan ardayga dadaalin wax ma baran karayo. Ardayda deegaankana iyo tadalkana saas si lamid a. Soomaalida waxaan ka dhimanay ardayda Soomaalidii akhris la'aan baa laysay. Waxyi maaha waxaan ruuxa quluubtiisa ma galayo, laakiin inaad akhrisataa loo baahan yahay. Marka in habka dhaqanka akhriska inaan baranno oon akhriska badinaan la wadaagi lahaa ardada dhammaanteed. Waalidka waxaan oran lahaa horta imika caqabadda ugu weyn ee habka baris barasho haysataa waa waalidka, sababtoo ah haddii waalidku ilmihiisan inuu dugsigii aaday iyo inuuna aadin, inuu wax soo dhigtay iyo inuuna dhiganin una kala ogeyn, meeshii dee waxba badan baa ka baxaya. Hadda annagu waxaan naqaanaa oo mar walba aan ognahay arday intay ka soo baxaan xaafadihii laakiin meelaha fadhiista. Waalidka fariintaan u dir lahaa waxay noqon lahayd, ama ta dugsiga annaga ha noqoto ama ta deegaanka ha noqotee, waalidow ilmahaaga daba soco, ogow wax ma loo soo dhigay. Annaga goobaha waxbarashada joognaa waxaan u dhigna xitaa ogow wax ma u dhigan sidii loo baahnaa ilmahaaga, ilaan waqti baad gelisay, waad ku dadaashay, wax ma u dhignay mise maanaan u dhigin? Inaad annagana na daba gasho, isaguna inuu soo dhigtay inuuna soo dhiganin aad daba gasho ayaa muhiim ah. Odhan lahaa waalidka fariintaasaan u diri lahaa. Marley dee rajo waa la qabi un. Annaga ardada noo galaysaa waa arday badan. Marka gobolka la yidhahdo ardada ugu badan baa annaga imtixaan ku fadhiisanaysa, 200 arday ka badan baa imtixaan ku fadhiisanaysa 12aadka. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Allah awoodda la yidhahdo in sanadihii hore aan ka duwanaano, oo annagoo wax ka baranayna sanadihii hore inaan wax ka duwanaano. Tusaalehaan hadda waxaan sameynay kabis baan sameynay, ardada kabis baan siinaa. Annagoo anagu degmada iyo dugsigu intaan isku tashanay yaan macallimiin dheeriya qabanay. Macallimiinta dheeriga ardada 12aadka gelinka dambe wax u dhigaan.
Marka annaga oo ka duulayna dee kabistaa aan siinay inay wax soo biirinayso, waxaan rajaynaynaa tirooyinkii ka hore ka duwan inay nooga baasaan imtixaanka haddii la.
Ugu dambeyntii, madaxa xafiiska waxbarashada ee magaalada Fiiq ayaa waxa uu ka jawaabay caqabadihii haystay dugsiga, isagoo halkaasina talabixin ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka fasalka 12aad ee fooda nagu soo haya, sidii ay ardaydu ugu diyaargaroobi lahaayeen oo ay halkaasina ka keeni lahaayeen dhibco aada u wanaagsan.
Kolley arrintan aad wax iga weydiisay dhanka caqabadda dugsiga sare ka jirta ee galaasyada yar waa wax xaqiiqo jirta weeyaan. Galaasyadaas ardaydu waxay ku dhigtaan iyaga hadda sagaalaad ee waxaa fadhida 112 arday baa fadhida, sagaalaad bina 107 arday baa fadhida. Waad garanaysaa caqabadday leedahay macallinkiisu wuxuu gaarsiinayo iyo ardayda buuqeeda iyo tirada ardayda. Galaaska waxaa lagu talagalay 45 arday baa lagu talagalay. Galaasay fadhiyaan 112 arday. Caqabadda iyo buuqa iyo dhibaatadu leedahay waad garanaysaa. Macallinkii oon ardaydii ayna ismaqlaynin, buuq fara badan, huur, xitaa iyaga laftirkooda bay halis u jirtaa inay cudurro kala qaadaan. Caqabadaas annagu ka degma Fiiq ahaan miisaaniyaddii 2016-kii baan ku darray qorshaha. Waxaa weeyaan heer deegaan baa ka saaray. Ujeeddada looga saaray waxaa weeyaan degmadu ma qaban karta baa la yidhi miisaaniyaddaas, oo waxaa weeyaan dugsi sare ma qaban karto ballaadhintiisa degmadu. Codsigaas iyo cabashadana waanu gaarsiinay xafiiska waxbarashada heer deegaan. Iyagana waxa weeyaan waxaan mar labaad ka codsanaynaa, maadaama caqabadani soo noqnoqotay, hal galaas oo sagaalaada oo sagaalaad ee ah ay 112 arday fadhiisanayso, waxaa weeyaan culayskeeda iyo dhibaatadeedana la garanayo. Waxaa weeyaan ardaydii buuqeeda waxbana waxa weeyaan maadaama hadda tayo loo wareego, tayo loo gudbiyey, in bal waxa weeyaan xafiiska waxbarashada heer deegaan hawsha 2017-ka bal caqabadaas ilaa 2016-kii way jirtay, 15-kii way jirtay, waxa weeyaan waa sanadkii saddexaad weeye. Bal xafiiska waxbarashada heer deegaan caqabadaas soo noqnoqotay iyaga laftirkoodana inay wax nooga qabtaan waan soo jeedin lahaa. Dhanka manhajka waa arrin siduu sheegay waxa weeyaan maamulka dugsiga iyo macallimiintu dugsiga sare ee Madayub manhajku yaryahay, manhaj aan ugu filayn, maadooyinkii oo waxa weeyaan qaybo fara badan oo dhiman baa naloo keenay. Xafiiska waxbarashada heer deegaan way ogyihiin, waxa weeyaan bahda waxbarashaduna way ogtahay. Waxa weeyaan hawshaas waan gaarsiinay caqabadaas inay jirto oon manhajka dhammaystirnayna waanu gaarsiinay. Waxa weeyaan guud ahaan waxa weeyaan manhajkaas isagoo kala dhiman baa naloo keenay. Tiradii noo timiday iyo cadadkii noo yimid xafiiska waxbarashada heer deegaan waan u gudbinay, wayna ogyihiin. Haddaba waxa weeyaan hawsha manhajka iyaga hadda dugsigii guud ahaan dee wuu dhammaaday, laakiin xafiiska waxbarashada heer deegaan tala bixin ahaan waxaan u soo jeedin lahaa inay qaataan bal 2017-ka inayna soo noqonin dee manhajkii oo kala dhiman inuuna imanin haddii la yidhahdo. Tan caqabadda ka jirta dhanka ardayda waxa weeyaan galaasyada faraha badan iyada waan dhignay. Dhanka luuqadda waxa weeyaan macallimiinta dugsiyada inta badan lagu soo qoray waa macallimiin Etoobiyaan wey. Macallimiinteeni Soomaalideed markaad u kacdo dee macallin Soomaaliga ee digriiga ama waxa weeyaan mastertii ma raba inuu macallin noqdo. Wuxuu raadinayaa position buu raadinaya, magacaabis buu raadinaya, ama guddoomiyuu raadin ama madax xafiiseed buu raadin ama agaasin buu raadinaya. Inuu macallin noqdo waxa weeyaan muxuu ahaa ma imanayso. Haddaba caqabaddan waxa weeyaan fahan la'aanta ee af Soomaaligii iyo Axmaarigii in isfahmi waayaan ardayda waxaa keenaysa caqabaddaa baa keeni. Hadduu hadda nin Soomaaligu waxa weeyaan iman lahaa macallin oo waxa weeyaan maadada chemistryga ama biologyga ama chemistryga u dhigi lahaa, dee waxa weeyaan way isfahmi lahayn. Hadda iyaga hadda intaan imid anu waxa weeyaan sanad baan joogaa. Sanadka aan jooga hadda lix macallimiin oo Soomaaliya joogta. Waxa weeyaan macallimiin Soomaaliya lix aanu keena hadda. Waxa weeyaan waxaana ku taltaal jiraa inaan dhammaan maadooyinka kalena inaan macallimiin Soomaaliya keeno. Macallimiintaas waxay waxa weeyaan waa degmada Fiqeed ba u dhasheen, niman meel kale ka yimid maaha. Waxa weeyaan macallimiintaas markaan dee caqabadda iyo fahan la'aanta ardaydii iyo macallimiintii dee luuqadda kale iyo languageka kale ku hadlayay fahan la'aantoodii markaan u sheegnay, ayaa go'aan ahaan iyo damiir ahaan qaatay inay ardaydoodii iyo ciyaalkoodii wax baraan bay qaateen macallimiintaas. Waanuna ku dhiirigelinay, waanuna ku bogaadinaynaa. Macallimiinta Soomaalida ee kalena waxaan u soo jeedin lahaa inay macallimiin ardaydooda iyo ciyaalkooda waxa weeyaan muxuu ahaa luuqadda ay isfahmi laayihiin, muxuu ahaa dhanka languageka ee Axmaariga Ingiriiska ku hadlaya, inay muxuu ahaa dee maadaama nin ka yimid waxa weeyaan qoomiyad kale ee dalka Itoobiya ka yimid, waxa weeyaan dee waxba iskama fahmayaan, waxay isu noqonayaan ruux dhagalihii ruux midaariyo kale weeyaan. Ruuxii luuqadda Itoobiyaanka ku hadlayey iyo ruuxii af Soomaaliga ku hadlayay waxay isu yihiin dee ruux dhagalihii ruux isu midaariyan bay yihiin. Haddaba waxa weeyaan tala bixinaan waxaan u soo jeedin lahaa dhalinyarada masterta iyo digriiga haysata ee macallimiinta inayna magacaabis iyo agaasine iyo waxa weeyaan ayna meelaha raadinne, inay macallimiinta intay noqdaan ciyaalkoodii ardayooda inay wax baraan baan u soo jeedin lahaa. Dhanka u diyaargarowga imtixaanka ee fasalada lixaad, sideedaad iyo 12aad, eega hadda waxa weeyaan annagu ka degma Fiiq ahaan 10 goobo waxa weeyaan 10 goobood baa imtixaanka hadda kahor lagu geli jiray. 10kii goobood hal goobaa la isugu keenay. 10kii goobood hadda kahor lagu geli jiray hal goobaa la isugu keenay. Halkaa goobtii waxay noqonaysaa dugsiga Sayid Cali bay noqonaysaa. Waxaa weeyaan arday afar dugsi baa miyiga ka imanaysa. Afartaa dugsi waxay ka imanayaan Mugweyn, Dhanqa, Simane iyo Dudumcadka. Ardaydaas waxa weeyaan diyaargarowgoodii iyo cuntadoodii iyo jiifkoodii degmada diyaarinaysa, degmada qaadatay in la seexiyo, cunadoodii la diyaariyo. Hawshaas diyaargarowgeedii iyo qorsheedii hadda wuu dhammaaday, waa gebageba weeyaan. Waxaa hadda noo yimid oo xalayna soo gaadhay admissionkii ardayda kala duwan ee fasalada lixaad iyo 12aad baana soo, fasalada lixaad iyo sideedaad baana soo gaadhay. Admissionkaas maanta ilaa berri baan qabinaynaa hadduu la yidhahdo. Waxaa weeyaan imtixaanka wuxuu dhacaya hadduu la yidhahdo Talaatada soo socotuu dhacaya, bisha 10aad sane afarteedu dhacaya. Waxaa weeyaan diyaargarowgii iyo waxa weeyaan wacyigelinadii kala duwanaa ee dhanka ardayda, waalidiinta waan dhammaynay. Hawshaas waan ku bogaadinaynaa xukuumadda iyo xafiiska waxbarashada ee heer deegaan, xarunta dhexe ee xisbiga. Waxaa weeyaan go'aan adag oo kala duwan baa loo qaatay in qashka la mamnuuco. Waxaa go'aan oo kale la qaatay dugsigii iyo goobtii lagu arka qash iyadana in waxa weeyaan maamulka dugsiga iyo maamulka bada xafiiska waxbarashada in lala xisaabtama iyadana go'aan la qaatay, oo waxa weeyaan sharciga lagu horgeeyo meeshii qash lagu arko, imtixaankaana la kansalo, waxa weeyaan ciddaana lala xisaabtamo. Haddaba guud ahaan xafiiska waxbarashada ee uu hogaaminayo Wasiir Cabdullaahi iyo madaxweynaha deegaanka, madaxa xarunta dhexe ee deegaanka, dhammaan waxa weeyaan hawsha waan ku bogaadinaynaa in ardayda waxa weeyaan maadaama mustaqbalkoodii lumay hadda ka hor sidee waxa weeyaan 27dii sano ugu dambeysay mustaqbalka ciyaalku wuu lumay. Mustaqbalka ciyaalku wuxuu ahaa 27dii sano ugu dambeysay inay qash ku baashaan, in ardaygii imtixaanka fasalka 12aad gelayey samuuradii cashirka ku qoran oo aroortu yimaado. Ardaygaas waxa weeye mustaqbalkiisii iyo waxa weeyaan tayadiisii waxa weeyaan ummaddii iyo dadkii soo maamulayay baa ku ciyaaray. Haddaba waxa weeyaan xukuumadda iyo xisbiga waxay qaateen qorshe ah 27dii sano wixii lagu ciyaaray la burburiyey in lagu soo dhiso waxa weeyaan 6dii sano ugu dambeysay. Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafana waan ku bogaadinaynaa hawshaas. Waxyaabo fiican baa nooga qabsoomay. Ardayduna hadda runtii nin walbaaba waxa weeyaan kolkii hadda la arkay go'aanada kala duwan ee la qaatay ee waxa weeye xafiiska waxbarashada, xafiiska madaxweynaha iyo xarunta dhexe ay qaateen, waxa weeyaan go'aankaas nin walbaaba hadda iyaga inuu waxbarto diyaar u yahay. Hadday ciyaalku wax baranayaan oo kalaas up to 12 hadday diyaar u yihiin wax bartaan. Hadda ka hor laakiin arday kasta wuxuu ku xisaabtamayey waxaad dhici doontaa qash baad ku dhici doontaa. Hadda iyaga dugsigan hadda aan fadhinay dugsiga sare keliya 12aad iyo ma dhacayaan, muxuu ahaa, sideedaad iyo lixaad. Go'aan kaloo waxaan qaadanay inay dhacaan 10aadka, sagaalaadka iyo 11aadka. Hadda iyaga waxa weeyaan teeramkii yaraa ilaa arday 30 iyo waxa weeyaan 20 dhan baa dhacday, 25 ilaa 30 arday baa dhacday. 30kaa arday ilaa waxa weeyaan 25kaa arday ee isugu jira waxa weeyaan sagaalaad, 10aad iyo 11aad, hadday teeramka yaraa waxa weeyaan dadaali waa teeramka weyn hadday dadaali waayaan, maadaama teeramka yaraa dhaceen, eegana way laba dhici. Sanadka dambena waxay ku noqon sagaalaad, 10aad iyo 11aad bay ku noqonayaan. Sida ay u qaadato xukuumaddu in la adkeeyo fasalada 12aad, sideedaad iyo lixaad, yaan annaguna bahda xafiis waxbarasho degma ahaan u qaadanay inaan adkayno 10aad, sagaalaad iyo 11aad, ardayduna inay dhacaan. Waxa weeyaan rosterkii semesterkii hore waan haysanaad, ardayda dhacay waan hayaa. Maadaamaan ardaydii semesterkii hore dhacday aan hayo, waxa weeyaan waxaanu haynaa waxa weeyaan si waxa weeyaan aanu la socno semesterka labaad, maadaama ardayga semesterkii hore dhacay dhibciisii aan hayno, semesterka labaadna dhibcuu keenay, in la soo gudbiyo dugsigu soo gudbiyaan, kadibna dee ardaygii dhacay inuuna u gudbin fasalkii 10aad, inuuna u gudbin fasalkii 11aad, inuuna u gudbin fasalkii 12aad. Kolley qorshahaas waan qaadanay. TV Ethiopia waan soo dhaweynaynaa. Caqabadaha iyo waxyaabaha la sheegay ee dhanka ardayda faraha badan, dhanka luuqadda ardayda aan isfahmaynin way jirtaa. Waxaa weeyaan hawshaasna dee annaga go'aan ahaan waxaan ka qaadanay ka xafiis waxbarasho ahaan. Anoo hadda sanad baan joogaa madaxxafiiseedka xoolaan hadda ka hor ahaan jiray. Bishan bisheedii baan imida xafiiska. Intaan imida waxa weeyaan isbedello kala duwan baan ka sameynay. Waxa weeyaan macallimiin lix oo Soomaaliyaan keennay. Macallimiinta kalena inaan ka bedelo haddii aan helno macallimiin oo waxa weeyaan dadkan Soomaalida ee digrigii masterta haysta ay ka baxaan, agaasinadan iyo guddoomiyihii madaxxafiiseedada ay raadinayan haddii ka bixi lahayn, dhammaan waxaan qabaa in macallimiin loo heli lahaa. Waxaan u gudbinayaa fariintaan u gudbinaya anigoo ah madaxxafiiseedka waxbarashada ee degmada Fiiqeed, guud ahaan ardayda waxa weeyaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Erar, maadaama xilli imtixaanaadkii lagu jiro kala duwanaa oo uu bilaamayo wiigan inagu soo socdo uu bilaamayo, arday kasta inuu dadaalo. Xafiiskii waxbarashada waxa faran waxa weeyaan hadduu heer deegaan yahay, hadduu heer degmo yahay iyo hadduu heer gobol yahay, waxa faran waxa weeyaan gashiyadii kala duwanaa inaan u gaarsiino dugsigii, hadday macallin tahay, hadday tamaashiir tahay, hadday samuro tahay. Cidda inuu dadaalo loo baahan yahay 75%, cidda inuu dadaalo loo baahan yahay ardayga wey. Ardayda waxaan kula talin lahaa inay dadaalaan sida waalidka mas'uuliyadda uga saaran tahay, xafiiska uga saaran tahay. Ardaydu waxaan kula talin lahaa hadday deegaan tahay, hadday degmo tahayba iyo hadday gobol tahayba, ardaydu inay dadaal dheeriya muujiyaan. Waa laga gudbay qashkii iyo waxa weeyaan wixii khayaaliga ah.
Waa laga baxay, ardaygii dadaala unbaa baasaya hawshaas. Maadaama imtixaanadii kala duwanaa toddobaadkan la bilaabayo, ardayda dadaal dheeriya inay sii sameeyaan baan kula dadaalina. Aad baad mahadsantihi.